Boqortooyada Sacuudiga ayaa qarka u saaran dhammaystirka dhismaha warshadii ugu horreysay ee nukliyeer ah ee dalkaasi yeesho. Warbixin ay baahisay shabakada wararka ee Bloomberg ayaa lagu sheegay in sawirro dayax gacmeed qaaday ay muujiyeen warshad nukliyeer oo ku taala duleedka magaalada Riyaad, taasoo dhismaheedu gaadhay heer gabagabo. Bishii Noofembar ee 2018-ka ayaa uu amiir kale dhaxalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dhagax dhigay warshadii ugu horreysay ee nukliyeer ah ee boqortooyadu yeelato, taasoo la sheegay inay noqon doonto mid loo adeegsado arrimaha cilmi baadhista iyo tamarka dhalinta. Warbaahinta dowladda Sacuudiguna waxa ay hore u sheegtay inay boqortooyadu doonayso sidii ay ilaha tamarta ee dalka uga dhigi lahayd kuwo kala duwan oo aan shidaalka oo keliya ku xidhnayn. Warku waxa uu sheegay in waqtigaas dhagaxdhigga warshadan ay dowladdu sheegtay in qandaraasyada dhismaha warshadan ay soo codsadeen shirkado Ingiriis, Faransiis, Maraykan, Ruush iyo Kuuriya ah. Laakiin wasiirka tamarta ee dalka Maraykanka Rick Perry, oo isaguna mar sii horreysay ka hadlay nukliyeerka Sacuudiga, ayaa sheegay in boqortooyadu ay danaynayso inay heshiis nukliyeer rasmi ah ay la gasho Maraykanka, taasoo wasiirku sheegay inuu Maraykanku ogolaaday. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa sheegay inuu danaynayo in shirkadda tamarta nukliyeerka ee dalkiisu ay ku guuleysato qandaraaska dhismaha xarun nukliyeer ah oo uu Sacuudigu doonayo. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.